Ay Mimi, hal su-aala ku weydiinaya. Su-aasha waxaa waaye, haddii hal maalin madaxweyne lagaa dhigi lahaa, maxaa sameyn lahayd?
Oo chance lii siin.
Chance lagu siinayo.
Wax alaala Waxaa raba samey karaa.
Waxaa rabtid, Soomaaliya adaa xukuntid maalintaas, waxaa tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Okay, waxaas waa samey lahay. Haddii aan madaxweyne noqon lahay, aa wadanka ka bedeli lahaa mooha. Horta number one waxaa bedeli lahaa wax la dhaho calan qabiil, waa bedeli lahaa.
Calamaha dhan waa tirtiri.
Calan qof dhahay hebelo waan kasoo jeedaa, aniga xitaa laga bilo.
Calanka shiiqaala ka bilaabi lahayd.
Bilaab lahaa ku dhahay calan dhan oo dhahay hebel waa calankan. Waa bedeli lahay.
Aabay.
Calanka buluuga aa dhihi lahay.
Waa waree.
Inta kale waa bedeli lahay.
Khatar waaye.
Tan kale soo hartay waxaa dhihi lahay ragga dhan dumarkaa u shaqeeya.
Yah.
Raggoo dhan.
Gabdhaha dhanne?
Gabdhaha dhan waa raaxaysana maalinta mid walbo shaqada u fiican u dhiibi lahaa.
Raggana?
Saas lagu isku dul saari lahaa, raggana dumarkay u shaqeyn lahaayeen.
Aabay abaay.
Seeni dhah midix mee.
Waa sharafta.
Waa sharfamo.
Waa sharafta, dumarland ha noolaato.
Dumarland ha noolaato.
Waa mahadsantahay Mimi, Ilaaha ku kasaalmaado.
Ilaa hal maalin 24 saac bis maaragtay jaanis aliisiya kun 24-kaa saac 24 sano u dhigmana lahayd wallahi.
Waa seexan lahayd. Bismillah. Nafyar, adi waaye, su-aasha waa maqlaysay. Haddii hal maalin madaxweynaha Soomaaliya lagaa dhigi lahaa, maxaa sameyn lahayd?
Horta wallahi wax badan aan sameyn lahaa.
Malarka.
Wax badan aan sameyn lahay. Nin walbo bastard oo edab daran oo dhaqan xun oo wax qaldan soo sameey xabsiga geyn lahay. Kuwa oo like dhaqamada xun wajidadka isku qabsada, ma aragtay nimankii naaga? Kuwaas horta intaa qabto, wallaahi bilaahi, intaa qabto sis u laalaadin lahay garan kasoo tag. Dumarka fila u dhisi lahay.
Filo.
Fila u dhisi lahaa dumarka, ayaga bisa talinaya dumarka wax walba sameyn lahaa.
Labadaasa sameyn lahayd. Abo abo. Raggii xilka dhiibi lahaa baa isku dirtay.
Ha, hanaga hooseeya, ragga hanaga hooseeyaan. May, ragga hanaga hooseeyaan.
Hal mida ilo iyo dadka homelesskan inaa meel aa u sameyn lahaa.
Meel homelesska lagu caawiyo.
Oo lagu Caawiyaan sameyn lahaa.
Dadka dhan homeless ay noqonayaan, kuwa guryahooda soo xaraashaan meesha.
Homelesska saxda, kuwa kale, kuwa oo homelesska iyo kuwa kale.
Guriga intaa soo xaraasha ku imaanaya.
Because nolosha gurigaaga ka helaysa.
Wadankeeni waxaa ku arki jiray mugtiin, wallaahi oo bilaa waa arki jiray. Waxaa arkaa meel waxaa jiraan maalmaha carafadoo kale, iidaha Carafo, hay-adaha xaafadaha tagaan, xaafadaha yar ee iska danyarka ee guryaha oo marooyinka degan, guryaha dee buulooyinka, dadkaas geelal iyo waxaa loo qalaa iyo lo' baa loo qalaa mogtee.
Waa la caawinaa.
Kuwii guryaha daaraha ku jira oo safka ku jira arke, wallaahi oo bilah waa arke, hilibkii bay saf ugu jiraan, guryo daara ay degan yihiin. Dadkii masaakiinta oo buulalka deganaayo oo hilibka loo geeyo safay kugu jiraan, firiiga ka raacayaan. Saa waxay dhahday homelesska guryo u dhisi lahaa, dadaa guryahooda soo xaraashi lahaa, gurigaygaa soo kireysana kan Mimiya hal qolka degaa maca.
May shaqaa u sameyn lahaa.
Ah, shaqo okay waaye.
Cunaad u sameyn lahaa.
Haye haye, hani su-aasha ka jawaab. Haddii hal maalin madaxweyne lagaa dhigo, waxaa sameyn lahayd?
Hal maalin haddii madaxweyne layga dhigo, horta kow aan waxaan ka bilaabi lahaa dalkan qurxin lahaa. Labo, dumarka iyo carruurtana waxaan u qori lahaa biil oo gurigooda ugu tegaya bilaash ah.
Dumarkii iyo carruurta biil bilaasha.
Biil bilaash ah oo bishii eeganayaan, bishii dhalow telefoonka ku jira.
Waa ware, cayr baa bixin lahayd. Alla, cayr baa bixin lahayd.
Madaxweyne Hani xilkaa u codeey.
Soo hani cayr baa Soomaaliya ka qori lahayd. Haye.
Raggana horta 18 hadduu gaaro, shaqada hore ka bilaabaya.
U shaqaysanaya.
Shaqaysanaya.
Guriga hooyadu ka eryi lahayd.
Ma guriga hooyada banaanka ka istaagay ahaa.
18 xitaa way badan tahay, sister.
Ma 18 waa macquul.
Age-ka gaalada waa 15 ku diri lahaa.
15 bay waa yaryahay.
So wiilasha haddii 18 gaaraan waa bixin lahayd.
Waa bixi lahaayeen, waa shaqaysanayaan, noloshooda horumarinayaan, familkooda horumarinayaan.
Haye.
Rag carruurtii, dumarka iyo guriga iyagu
Alla, cayr baana loo qorayaa gabadha noo doorta wallaahi bilaahi.
Ugu horeeya ceebtaas aniga.
Yurub iyo America laga soo wada guuraaba, wadankeeniyaaba cayr lagu qaadanayaaba.
Tahriib dhan ma jiro.
Yaa tahriibaya? Kuwii maqnaabaa imanaya.
Waxaa loo tahriibaya maaha.
Haa.
Bas intiina banaanka.
Waa kana. Haye.
Haye.
Miskiin, waa maqlaysay, jawaabe. Hal maalin madaxweynaha Soomaaliya lagu doortay.
Hal maalin maad ii doortay. Horta dadaa ciil u qaba, tuugooyinka ka mid ah laba mar ay dhaceen.
Tuugooyinka?
Tuugaa laba mar teleefon iga qaadatay.
Wallaahi dhe.
Ah, kalmaan.
Kee lagaa qaad Samsung?
Maya, Samsung le weligii aan iPhone lagama qaadan, been sheega, laakiin
Wallahi laga qaatay laba iPhone weliba.
Bye.
Wallahi billah.
Aan iPhone maalinkaa gatay waa soo cararabo. Waxaa imaaday Nairobi.
Laba Samsungaa ku maqan karta ii qaadaysiinana.
Mid habeen saq dhexe noo soo dhaceen. Tuuro igu dhuftay, ilaa hadda garabka dhaawacay.
Alla ba'aye.
Marka tuug kasta oo mobile qaado ma kablaba ka siin lahaynbo, hal maalinaa kuu layn lahaa tuugada, markaas cabsan lahayn, Allah naag waalan baa imaatay.
Soo halkaas maalin aad tuugo unbaa bursan lahayd.
Tuugala bursan lahaa baa ayaa ciil u qabaa.
Madaxweynuhu wuxuu horey tuugadaas fursadeen.
Madaxweynaha ciil u qabaa dee waalintee waa lacag.
Fiiri, anoo shaqo kasoo baxo, meel star shift kasoo baxo oo ani dhanba madax wareer igu dhac ay ceersadeen maalinkaas kaba dheerdheer waa carar kartaas ma dhihin. Se ii galeen aan ku dhe niman meelaha safan markii taleefonka laga qaaday, waa soo dadaasha, maxaa ugu carari weys? Saa dhahayaa isbitaal Madiina la igeyn laheedeen, waraa idinka waaweynin badana idifaaci weyseen taleefonka xunka tuuga daa dhihi laheed way carar lahayn mugtay. Way ii aamuseen nimanka markay bistoolada igu qabteen. Ana waxaa dhahay, maxaa rabtiin? Taleefon lami aha inaa nafteedi rabtiin oo maleynaha qaata aa dhah waa u tuura. Maxaa ugu tuurta kulaha nafteeda? Waxaan dhahay taleefonka walaal nafte guriga markaa istaag walaalka kheyr laa siiye. Maxaa kugu dhaca? Taleefon abuu iga soo qaad kiisuu simkaarka iiga bixi, naftaada badbaadso way dhaafaa.
Aabay, aabay. Kaasaa walaal lagaa dhahaa.
Madaxweynaha wuxuu tuugada fursaday tooraya.
Doorayaa ku taala. Waa madaxweyne dhaawacan. Argoos u socdaa. Hay shacni.
Hadaa idinka soo afjaro ummadda wadanka nabad waa.
Haa, waa la raaxaysanaya. Hay shacni, adigana ma hal maalin madaxweynaha Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliya haddii lagaa dhigo xasmeyn lahayd?
Haddii hal mar xil kale igugu dhawaaqi lahaa madaxweyne Shacni, anigo aan kursigii fadhiisan waxaan ku dhaqaaqi lahaa mataqaana, nin walba oo gabar faraxumeeyey waan soo qaban lahaa.
Haye.
Wax kale, su-aal kale waxba lama weydiin, alaabtale kad.
Kursiga intaana fadhiisaninay dhahda intaana.
Sii qabto way badarantaha markaas maba uu haweysteen gabar dambe xataa inuu fiiriyo iska daayda, inuu wax ku sameeyo iska daaya.
Macnaha fiiri, maxkamad dhan mageeysi bakafle.
May, waraysi dhanba maba jira, xilka kursigiiba ma fariisanba, maba dareemin weli madaxtinimada ma la ii dhiibayba, waa sugaya ano inaa oomanahay camal waay biyaha ku orday soo qabtale.
Aba horta qof kubsan lahaa ma jirin haddii laga wada guri lahaa.
Wadada markay marayaan.
May, hal mid haddii lagu sameyn lahaa, hal mid, mid walba wuu kuwaana qaadan lahaa, because waxaa la yidhi dabaada kuleelkiisa arag, dambaskiisa lagama.
Hal mid ku baraawe please. Haye Aliish, adigana ka jawaaba, haddii hal maalin madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya lagaa dhigo maxaa sameyn lahayd?
Nin kasta oo gabar Soomaaliyeed ilmo ku dayacay mise ilmo uga tegay ma deyn lahayn, kurtiisa baa ka wada mari lahaa intaa soo istaajiyo.
Waa dili lahaa. Haa wallahi, mawduuc fiican bay tahay. Kuwa gabdhaha garoobada ka dhigaya ilmaha ku dayacaya.
Yariis intuu guursado bil asagoo qabin intuu ilmo koror oga tagayo.
Oo aan kusoo biilanayn oo ka daba imaanayn.
Fiiri, waxaa la lahay markii ay dumarka ay furaan ilmahana way la furaan walaa ilmaha la dhalay.
Wallahi way la furaan, been maaha.
Bil bes, hal bil bes laga yaaba inuu qabo, kabacdi uga tago ilmaha.
Ilmihii uu ku dayacaya. Soo kuwaas maxaa ku samayn lahayd?
Kurti intaa sab soo wada mariyo baxbaxbad toogan lahaa.
Ma toogan lahayd? Xiritaan xataa maaha.
Hala toog.
Haa, loo sacbiyo, hal mara loo sacbiyo. Wallahi madaxweyne Aliish,
Ilmaha dayacay.
Madaxweyne Aliish ilmaha dayacan ayay u hiilisay. Madaxweyne Shacni waxay u hiilisay gabdhaha la kubsado. Madaxweyne Miskiin tuugada ayay wadanka ka dhamaysay, tuug bursato. Madaxweyne tuug bursato. Hay Mimi, muxuu horta waxaa samaysaa?
Aniga dumarka ayaa loo shaqeyn lahaa.
Haa.
Qabiiladana waa joojin lahaa.
Waa kana madaxweynahan qabiilada ayuu naga joojiyey iyo calamada.
Qabiil.
Madaxweyne, adi maxaa samaysa horta?
Aniga hadda sheegaya waxaa sameynaya.
Oo maba ku weydiinin. Haye, qofaa ii dhuuntay.
Aniga madaxweyne marka saas madaxweyne boqor mahad marka la yidhaho maaragtay. Aniga waxaa sameyn lahaa ilmaha agoomaha ah oo waalidkood aabahood uu dhintay oo qabriga uu ku jiro baa waxaa u sameyn lahaa Guryo waaweyn ay degaan, ay seexdaan, shaqaan siin lahaa, yacni waxbarasho free ah siin lahaa, wax walba ilaa heer jaamacadeed ay ka baxaan oo ayaga meel ismariyaan oo toos ay ka helayaan. Ilmahaas le ku mashquulsanaan lahaa.
Abo, abo.
Ilmahaas.
Madaxweyne maskiin caawiye.
Madaxweyne miskiin caawiye, miskiin caawiye.
Maciin.
Laakiin wallaahi walaalayaal, horta ani hal mid baa la yaabay. Hadda ay tii Mimi ay sheegaysa camal waay mogtiin ilmaha agoomaha Soomaaliya kuwa agoon. Wallaahi hooyo shan ciyaala ah haysataa imanaysa, aabood wuu dhintaa lagu leeyahay, uuna nool yahay.
Dayacaa laga yaabaa dhimasho u saaray.
Dhimasho u saaray.
Magaajiya waxaa jira oo lacag la'aana oo masaakiinta ama ilmaha laga dhidhinta aabooyinkooda loogu talagalay, kuwa caadiga dhigtaa.
Haa wallaahi, waraa dadkeena wax ma isku ogolaayo. Maya, adi sadaqay kuu noqone, tabardaro ma ugeynaysa, edabdaro. Soomaalida wax bilaash iska jecel yihiin.
Saami, hal mid aan ku sheegaa maanta adiga.
Saamiye, dhaqan Soomaalidu waxay yaqaanaan mataqaanaa.
Aliish waxay sheegaysanay oo like ilmaha lagu dayaco oo hooyooyinkooda waa agoon aabale.
Aabale.
Wallahi waa agoon aabale.
Agoon aabale waa magacaas unbuu sitaa.
Wax ma dhaamo.
Agoon aaba leh, fiir, agoonka aabihiis uu dhintay waxaa ka daran agoonka aabaha leh.
Wallahi been maa, agoon aabale.
Kuwaas xataa.
Kuwaas fiiri, kuwaas number two ay ugu jiraan. Agoonka cunuga aabihiis uu dayacay oo yacni aabihiis uu yiri aniga waxba igama gelin, hooyadiis ha karsato, ayada u taala u dhahay, kuwaas number two ay tahay, laakiin number one kuwaan ilmahooda uu dhintay.
Aabaha Agoonta dayacay kaas ina oo xabsi daayin lagu xukumo. Haa, ina xukuntid waaye kaas. Maya, ayada way toogatay, kurtay ka gurtay. Haa, xabaas baa ku furi lahaa, ka soo geliya.
Wadanka fiiriya, wadanka waa dhis, anaga dhan rag la dilin wadanka saa waxay ku ogaataa inay ragga baabiinayaan.
Haa, kaas.
Qofka haddii hal mar xabad lagu dhifto, maaragtay, xanuunka dhaqsuu dhaafa, hal mar ay nafta ka baxay.
Haa, wallahi been.
Laakiin ilmahan qalbi ahaan aabaha leh waxay qalbi ahaan u dareemayaan, mataqaanaa, yacni wax aan inaba uu qof bilaadan qiyaasi karin. Saas darteed aabahaas waxaa marsiin lahaa xanuun adduun iyo mid aakhiraba Ilaahay iskugu daray aa marsiin lahaa.
Saas baa ku marsiisay. Waa marsiisay.
Waa marsiisay.
Adduunka ku dareensiin lahaa xanuun.
Madaxweynayaasha Soomaaliya la dhihin. Ani halii doorto.
Ala doorto madaxweyneyaasha, ala doorto.
Cabsida magaalada way ka dhamaanay.
Cabsi dhan ma jirayso.
Fiiri, qof mobilkii saas ugu laafiyoonaya Xamar laga arkaa.
Aye.
Hooyo maskiin oo guriga iridis fadhisa toore lagu magacaayo. Gabar maskiin
Tani kuwaana cod ka codsanaa, anigoo madaxweyne boqor waxay ka codsanaa inaa codkiina iigu shubtaan.
Waa kugu shubnay.
Kaasaa daran.
Dhibaatada ha laga soo saaro.
Hooyada ilmaha korinaysa ayada dayacan tahay. Maxay horta ilmo dayacdira, ayadaaba dayacan u baahan. Aniga doorta marka.
Joojiye tacadiga.
Abo, abo.
Qodobkaa keenay hal ii codeeya.
Ku codaynay.
Waxbaa nii sheegaa, guys.
Hay hay.
Kulligiin horta waxaan ka hadlaynay lacalole waaye oo de qof maanta madaxweyne ah oo isku sharaxaya anaga dhan ma nagu jiro. Kulligeena waxaan nahay muwaadiniin Soomaaliyeed, gabdho Soomaaliyeed baan nahay, hooyooyin mustaqbalkaa noqon doonaa.
Ani waxaa dhahaa like mar walba waxa dayacan oo dhibaateysan waa dumarka iyo carruurta.
Saaid.
Waxaa dhihi lahaa hooyooyinka iyo ilmaha si gooniyaha loo fiiriyo.
Aad iyo aad. Wallahi.
Tan labaadna waxaan dhihi lahaa absolutely ha laga joojiyo Soomaaliya xaflad qabiil in la sameeyo. Qalad waxaa ah maanta xaflad waxaa qaba cid hebel. Wadanka waa hal, calankan waa hal.
Halkaasa lagu koobnaado.
Wax 15 calan, mid walba calan goonihii wataa. Wallaahi bilaa aniga waa nacay.
Waxaa lagu faanaya, aa arkaysaa, mataqaanaa, laamiyaa la xiray maanta, cid hebelaa laamiga loo xiray waayo dadaa isku
Waxaas qalad waa wallaahi, ani ahaan qalada waa.
Qalad waaye, qalad weyn waaye.
Tacadiga in dumarka laga daayo, gabar walba oo xaqeeda laga dhacayna loo soo celiyo.
Aa loo soo celiyo.
Raggii waxaa ku sameeyeen ciqaab culus lagu sameeyo, walow ha noqotee nafta inay la dhaafiyo.
Anigana mid baa dhahaya.
Ay.
Maadaama aan walba telefoonayga walaalo, wiilka bastoolada wato ama midka toorida wato, qofkaa dhacaysa waa hooyada, waa walaalka, waa walaasha. Hooyada ma ogolid in la dhaco, walaalka in la dhaco ma ogolid. Haddaa isku dhejin waa dilay. Haddii aa qaadatidne walaal meel kuma $100 xun iyo wax lamidaa siisay asxan qofka dhe waa baahanay wax ii tuur dheh, iska daa walaalahaa dhici.
Waxaa baahi u keentay.
Baahiyaa u keentay, been maaha.
Waxaa dhan waxay u dhacayaan waa baahi soo Hoos ha laga soo dhiso, cayr ha lasku qorqoro.
Haa, baahi weyn. Cayr, madaxweynaha cayrta waaye.
Saamiyo.
Ceer haddii naloo bilaabo, kuwa Maraykan jira nagu soo furnaay, kuwa Soomaali joogaan tabar loolaaya.
Maadaama dumar aan nahay, gabdhaheena Soomaaliyeed hal talo oo idinka dhan isku duuban hal talo siiya.
Okay, ani ma bilaaba?
Ah.
Okay, ani waxaa dhihi lahaa gabdheena Soomaaliyeed, mar walbo ilmaha lagu dayacayo, number one horta adigoo nafsadaada meel kasoo saarin oona age adiga 25 gaarin, absolute haba guursanba.
Sax waaye.
Ana waxaa dhihi lahaa, adigoo dhaqaale meel ku ogeyn ama hanti tabcan ama shaqo abuuran ama meel aadan maal gashan Ha, ama aadan wax baran, ha guursan hana dhalin.
Ama aadan wax baranin.
Aniga waxaan dhihi lahaa, ninkaa guursanaysa marka korba ka fiirsada, hadduu balwad leeyahay, hadduu nima shaqaysta yahay, hooya canjeelisi hadduu yahay, ka fogaada.
Ah,
Waxaa leeyahay, gabar kasta inta aysan guursanin ha ku fikirto mustaqbalkeeda wixii gadaal oga imaan lahaa. Iyaysan ku fikirin halkaas habeenoo farxadda iyo baashaal baashaalka iyo waxaas ay arkaysa maahan. Gabar walba ha ka fikirto beri ka maalin maxaa kugu dhici karo, ilmahaaga maxay heli doonaan, maxay ku noolaan doonaan, maxaa adiga nafsad ahaantaad xurmad heli doontaa.
Ilmaha adoon dhalina u hiili kartaa.
Aad iyo aad wallaahi. Hay hani.
Duuduub waxa waaye gabar walba ha shaqayso.
Anna waxaan leeyahay, inta aanad qof ilmo aadan dunida kusoo biirin oo silca, intaadan qof dhakada ka fuulin adig kaa daran, marka hore noloshaada soo dhis.
Aabay aabay. Aliish, adaa u dambeysid.
Aniga waxaa dhihi lahaa, hooyo kasta ubadkay dhalayso intaysan raadinin aabba ka wanaagsan ha u doorto.
Aabay abaa. Okay, viva Dumarland! Dumarland ha sareeyaan! Dumarland!
Calanka keliya ogola waa calanka dumarland.
Calanka Dumarland, calanka Dumarland ha sareeyo! Dumarland oo gacmaha isqabsaday oo Faarax jebiyey aa aragno.
Dumarland baa la yidhahdaa, hadday isugu kaa tagaan lagu arki maayo.
Mar kale rigdhe, jilbaha dhigo rigdhe, away shacabkii, sacabka sacabka siida, waa lagu degay isha baxarka waryaa.